Agaasimayaasha wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, agaasimaal waaxeedada iyo dhammaan shaqaalaha ballaaran ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta aad ayaan u salaamayaa. Waa la sheegay wasaaraddu tan iyo isticmaalka Ingiriiska ilaa iyo dowladdiisii Barre iyo shantii madaxweyne ee kala dambeeyey Somaliland muuqaalkay maanta leedahay inaanay hore u yeelanin. Dhammaan shaqaalaha wasaaradda warfaafintu waa uu qirayaa. Wasiirka wasaaradda warfaafintu waxuu inoo yimi Noofembar 2023-kii, isla Disembar oo ka hadhay sanadkaasi bishaa gudaheeda ayay wasaaradda warfaafintu muuqaalkeega guud isbedelay. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Cali Xasan Maxamed wuxuu inoola yimi laba shay: waxqabad muuqda. Markaasi haddaanu nahay shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, maadaama Cali uu wasaaradda warfaafinta ku suntan yahay waxqabad, meel kasta uu tago ilaa iyo TBna waxqabad ku suntan yahay, wasiir waxqabadkiisu muuqdana uu yahay. Caawa laga bilaabo midiya waxaan ka codsanayaa inaan u bixinno Cali Muwaadin, Cali Xasan Maxamed Cali Muwaadin. Midiyu ay soo qoraan ayaan ka codsanayaa caawana aan magaca halkaasi ugu wanqallo, caawa laga bilaabana uu yahay Cali Muwaadin. Aad baan idiin salaamaya.